Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu kormeeray tuulooyinka uu ku fatahay webiga Shabeelle, waxa uuna ugu deeqay agab biyo xireen ah qaar ka mid ah tuulooyinka uu webiga ku fatahay. Cabdishakuur Shaashaa ayaa warbixintan Jowhar ka soo diray.
Waxa uu ahaa safar qaatay muddo 3 saacadood. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka ayaana waxa ay kormeer ku tageen deegaano hoos yimaada degmada Jowhar oo uu webiga Shabeelle ka fatahay. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn booqday halka ay ka go'day waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad oo biyo xireen ay ka samaynayeen koox dhallinyaro iyo ganacsato isugu jirta. Madaxweyne ku-xigeenka iyo kooxdii la socotay waxay u ruqaansadeen dhinaca tuulada Maandheere oo buqda ugu weyn ay ka furantay, waxaana baabuurta la baakimay tuulada Maandheere maadaama ayan baabuurta geli karin meesha biyo-xireenka laga samaynayo. Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada ayaa waxa ay lugoynayeen ku dhowaad 20 daqiiqo. Ugu dambeynna waxa ay tageen buqdii biyaha sii daysay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa weydiiyey dadka tuulada Maandheere waxa ay u baahan yihiin oo lagu shari karo buqda, waxaana iga warbixiyeen waxa ay doonayaan. Xaalad daran oo caafimaad iyo nololeed ayaa ka jirta tuulada Maandheere iyo deegaanada ku dhowdhow. Tuulooyinka uu saamaynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle waxaa sharaxaad kooban ka bixinaya guddoomiyaha tuulada Maandheere.
Tuuliyaalka oo khasaarada gaartay Maandheere, Damasame, Bacaadley, Jiilaale, Boodaale, Xanoley, Toofiiq, Baqdaad, Raqaylo, Xawaadley, shanlo ahdaafooda u fuulan. Intaas farta oo tuulada Maandheere ka baxday intaasay ku hamsantay ay daladka ka goysi 7800 hektar iyaahe daladka ku yaali eber waaye.
Axmed Meyre Makaraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa uu sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii ay u xiri lahaayeen buqdan.
Juhdi weyn ayaa la geliyey maamul goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka Shabeellaha Dhexe dhammaan maamulkiisa iyo tuulada Maandheereba dadkii deganay oo akhyaartii iyo culimadiinkii iyo raggii joogoo dhan waxaan u wada taagannahay inay buqdaasi xiranto si ay masiibadeeda ummadda uga badbaado.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu horreyn uga tacsiyeeyey dhibaatada fatahaadda reer Beledweyne, waxaana dhanka kale uu ka warbixiyey xaaladda fatahaad ee webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo goobtan ay hadda taagan yihiin ee Maandheere.
Waxaad indhihiina ku arkayseen dhibaatada ka taagan magaalada Beledweyne ee ummadda ku nooleed guud ahaan ay bannaanka tuuran tahay. Waxaan leenahay inta ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii maaragtay dheeftoodii iyo waxay ku dhaqmayaan ay ka baaba'eenna waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr ha siiyo. Dhibkaasna waxaan leenahay cid kastee gacan ka geysan karto xaaladdan ka jirto Hirshabeelle haba u sii daraatee midda ka taagan magaalada Beledweyne gacan ha laga geystaan leenahay. Indhihiinaad ku arkayseen madaxweyne stateko biyihii dhex taagan wuxuu u taagan yahay amba guud ahaan loo wada taagan yahay waxay tahay ummaddaas in la badbaadiyo. Waxaad indhihiina ku arkayseen buuqda meeshaan ka baxday xooggeeda maalinkay baxday ilaa haddeedna waa la xirayo, waa la dul taagnay, haddana waa suurageli weyse in la xakameeyo. Caawa markii la xidhaba waa habeen ahaanay goosanaysaa. Waxaa keenayana biyahaba waxay ka bateen webigii ka bateen, intee lagu celinaa weel buuxsama maa wax u naqdaan, waa dul qaadayaan biyihii yaa dul qaadayay. Xaqiiqdii dadka deegaankan way dadaaleen, way is abaabuleen, shaqay haayeen. Mas-uuliyiinta gobolka iyo midda Hirshabeellena waxay la garab taagnaayeen wixii agab ay u baahan yihiin, hadday loor tahay iyo hadday tahay bir iyo hadday tahay fiilo iyo haddii ay tahay qoryihii maaragtay lagu xidhaayey iyo cuntadii la cunayay, intaba waxaa la garab taagnaayey mas-uuliyiinta Hirshabeelle heer gobol iyo heer state. Xaqiiqdii culayska meeshaan ka jirana ma ahan mid ay ku filan yihiin ama ay xakamay karaan ummadda Hirshabeelle ay ku filan tahay. Waxaan leenahay guud ahaan cid kastee gacan ka geysan karto oo igu horeyso madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, waxaan leenahay gacan ha laga geysto.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.